Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Denmark ee Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya oo booqasho ku yimid dalka. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin ka siiyey safiirka iyo wafdigiisa xaaladda guud ee amni ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku uu sheegay wafdiga inay Somaliland ay tahay meesha ugu nabadgelyada fiican marka loo eegayo mandaqada Geeska Afrika, nabaddaasi oo ku timid dadaalka dowladda iyo iskaashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel. Sidoo kale wasiirka ayaa uga warramay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay 30kii sannadood ee u dambeeyey, iyadoo gacan aanay ka helaynin adduunka, balse horumarkuu yimi wax wada qabsiga dowladda iyo shacabka, iyadoo Somaliland ay taagan tahay nabad iyo horumar. Dhinaca kale wasiirka iyo safiirka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda buuxda ee ka jirta Somaliland, isagoo wasiirku uu sheegay inay diyaar u yihiin dhammaanba wixii dhinacooda sida dhaqaalaha iyo amnigaba, iyadoo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku ay dhammeeyeen hawsha ururada wuuna ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Safiirka cusub ee dowladda Denmark ayaa isna uga mahadnaqay wasiirka sida wanaagsan ee uu qaabilay, isagoo sheegay inay dowladda Denmark ay la shaqaynayso dowladda Somaliland, isla mar ahaantaasina ay ka taageerayso dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda, isagoo safiirku Somaliland ku ammaanay nabadgelyada iyo horumarka ay gaadhay. Kulankani ayaa ku soo dhammaaday isfaham buuxa oo labada dhinaca. Wasiirka waxaa kulanka ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.